Waanu tagnay, waa xuduud dheer oo wadamo badan baynu xuduud la lehna. Waxaa jira brobaganda la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduud baa xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay, si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu nool yihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka ah way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena.
Waa yahay, war maamulkii SNM inuu cimirkiisu soo gaabtay amba uu baaba'aya waxaad ku garataa Ilaahay Isaaq buu taladii weydaariyey. Marka Ciro oo malaha xaggooga kii ugu doqonsanaaya amba ugu meydsanaaya ay meesha keensadeen, qofkaas intaanu meesha iman ka hor laba mar oo nabar ku dhacay ayaa horta la arkayba gebigiisaba. Markaasaa shaashadaha laga arkay. Mar Ilaahay u naxariistee Axmed Xasan Cawke ayaa wareysanayay. Waxaa la weydiiyey ra'iisul wasaaraha Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, oo carruurtoo dhami ay taqaano, ayaa lagu yihi: "Ma taqaanaa?" "Ma garanayo." Waa la yaabay. Islaanta halka martay ma garanaysa? Wallaahi xasuustayda waa laga wanaagsanya. Yaa war qofkani muxuu ahaa? Mar kalena oday Dhulbahanta abaa feedhayey, labadaa nabarku ku dhacayeen iyo bahdilkaa mooyaane lama arag. Kaa markay keensadeen, ku yaroo Liibaan la yidhaahdo ayaa isagoo degta ku wada keenay, kanaa noqonaya. Go'aan bay gaadheenba. Hay, waa la yaab, war waxani muxuu ahaa? Ilaahay markii ay kaa ay soo doorteen ayuu horta talada weydaariyey Isaaq. Qofkii nooca ahaa ee doqonka ahaana Ilaahay isagana ileen waa qofkaa iska hurdee taladuu sii weydaariyey. Marka Ciise oo dowlad deegaanka joogaa ay yidhahdeen Saylac xaflad baan ku qabsanaynaa, aan anagu ku nidhi waryaadaheen waxaan inta haynba kama naxnaba mid waalantihin. Markaasuu is yidhi u heeli laba qofkaa iska hurdeeyey waxba ogeynin la keenay, waa la keenay leene ilen siyaasad garan maayo, kumuu iman, dadnimo kale male, qofka iska hayan wey, iska inkaa weeyaan, iska hurda. Wuxuu is yidhi u heeli, wuxuu yidhi waa lagu qabanayaa. Dee tii ka raacday markhaataad ka ahaydeen. Haddaanay weliba odayaashaa Gadabuursi ee uu Daahir Rayaale ka kow yahay Ilaahay u bixin, waa tii shandadaha lagu raray. Laakiin taasi waxaanu ka dhaxalnay inaan hub qaadanno, maanta aanu ku fikirno waar ma 50,000 ma 100,000 intaasoo ciidan in la sameeyo, meel walba hub lagaga sheekeeyo, in degta qori noo saaran yahay, in dhiiggii la bartay, dhimashadii la bartay. Taasaanu maanta waxa weeye inu ka faa'iiday. Mar kale arrintii u eg ayaa SNM iyo odayga ay soo dirsadeen ee Sandheere laleeyahay ay cagaha la gelayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mar kale talada seejiyo. Waxaad ogtihiin ogaaska Ciisuhu in fadhigiisu dowlad deegaanka iyo waxa weye Dirdhaba yahay. Dagaal baana halkaa kaga dhawaaqeen. Ciidamo halkaa ka yimiday baa caddaymahoogii iyo aqoonsiyadoodii inta laga reebay waxa weeye la keenay. Waxaasoo dhan indhahay ka dadeeno way dafireen. Inaad ku adkaysataan ayaan Ilaahay ka baryayaa oo taladiinaasi ay noqoto tii aad Hargeysa ku tegi lahaydeen. Aqli xumadaada odaygaa Sandheere la leeyahayoo wax kale ma rabtid. Waxaad aaminsan tahay inay kuu suuro gasho inaad tidhaahdid reeraha qaar ayaa edeb darro wada, kadibna aad tidhahdid xoog baanu kaga dhigaynaa hubka, aad tidhahdid bal inaan ku daawanno. Nin raga haddaad tahay car ku dhac maanta. Wallaahi ciidamadaada SNM guri inaanay la baxaynin. Meeshan waxaa jooga dhowr jufo oo waxa weeye Maxamed Case ka mid ah iyo dhowr jufo ma saddex jufo oo waxa weye Habar Cafaana. Reerihii dhammaayoo dhami weli may iman. Waxaan ognahay cadowgii inuu yahay idinka. Qash maalintaad ka siisaan maalintaasaas leenahay. Haddaad nin raga tahay, aad maanta aaminsan tahay waxa weeye waxyaalaha odayaasha masaakiinta ah Aad intaad geeda hoostooda ugu yeedheedhaad leedahay halkan saxeexa suulka aad ay dhinta u saartay inay kuu shaqaynayso. War dadku kuwii maaha. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaad talada seegtaan. Maanta idinma baryayno, waxaan rabnaa wax naga soo horjeeda inaad samaysaan si aan jab idin leefsiino. Talada seega mar kale, la idinma baryaye. Rag haddaad tihiin, rag haddaad tihiin, waxaa rabtaan inaad tahdaan xoog baan waxa weeyaan ku samaynaa, soo maaha? Intaasaad soo wadaan. Haddaad rag tihiin ku dhaca. Saasaan maanta idin leenahay annagu. Reer walbana waa diyaar, gambarh gaaban buu ku fadhiyaa. Reer kasti gambarh buu ku fadhiyaa. Cadowgu inaad idinku tihiin baan ognahay. Maalintaad qash ka siisaan bayna inoo tahay. Adiga taasaan ku leeyahay. Bal mar kale waxaad ila eegtaan isaga oo odayaashii Gadabuursi ku tufaya.
Waxaan dhaliilayaa oonan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay ugu baraya kuwa Ilaahay soo hadeeyo uu nabaddaa carabkooda baro. Kuwaa nagala shaqeeyena xagga Rabbina waxay ka helayaan khayr, waddankoodii baana u shaqeeya.
Waa yahay, waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Ducaa ku jirtay. Laandheerihii raaye Shaafici Fiinto ayaa fasiray, saasaan odhan karaa ducadaasi yacni uu tafsiiriyey. Qoraal la yaab leh oo cajaayibu soo qoray. Wuxuu yidhi: waanu ducaynaynaa kuwa gumaynta Gadabuursi nagala shaqaynaya, sidoo kale Ilaahay ha noo soo hadeeyo kuwa naga soo horjeeda. Laandheere, intaad isha saafarta uga gelisay ayaad bannaanka keentay. Laaxin lagama jarayo. Fasiraaddaasi waa sidaa. Odayaasha Gadabuursi waxaan leeyahay, gabay Sayid Maxamed Cabdallah Xasan tiriyeba waxaa ku jirtay: nin la dagay hadduu sidii doqon dacayda laadlaadsho, mar uunbuu dareemaa inaan darajo loo haynin, bal dayaay hadduu dido inuu dayrka jebin doono. War mar uun ma dareemaysaan miyaa inaan darajo laydiin haynin? Marka waxa weeyaan ay ka dhacaan dagaallo bariga, la idinma baahdo, welibana waa laydin soo celiyaa. Adinkana ugaaskii baa la garab maray, idinkaa laydin garab maray. Kolba beel Gadabuursiya aad salaadiinta u ahaydeen ayaa loo tegayaa, suulkaa ay dhiin loo gelinayaa, halkan saxeex baa lagu leeyahay. Idinkana waxaa la idinku daray inta miidiyaha laydiin soo istaago in sidaa la idinla hadlo. Goormaad dareemi doontaan inaan darajo laydiin haynin? Goormaad bahdilka noocaasa iyo quursiga noocaasa in carruurtiinna laydigu hor xidhxidho, idinka sidaa la idiin galo, beelihiinna la idiin dhaafo, waxba aan la idin weydiin, dhulkiinnii odayaro Isaaqi intuu yimaado uu qalan iyo buugsito isagu ka shaqaynaya, waxa weeye anay dantayda ku xidhan tahay uu leeyahay, maamulkaygaan rabaa inuu nabad ahaado idin leeyahay, si cad inuu u dafiro dadkii Diri Dhabay dowlad deegaanka ka imaanayay. Goormaad bahdilka noocaasa, goormaad ka waantoobaysaan? Si walbaa la idiin galaye, maxaad rabtaan? Maquursi waxa ma dadnimo xumo iyo damiir xumo ka weyn baa jirta in beelihiinna laydiin gacan dhaafo? Maxaad tihiin? Ma xishoonaysaan miyaa? Ma damqanaysaan miyaa? War ma haweenkiina noogu dara in la idin yidhaabaad sugaysaan? Haddii beelihii waxa weeye aad salaadiinta u ahaydeen suulka ay dhiin loo gelinayo oo aan la idinkala tashanaynin oo laga adeeganayo oo dadka duruufaysan ee masaakiinta ah sidaa loo gelayo, maxaa tihiin? Ma damqanaysaan miyaa? Wax isku fala la idinma baahna. Dhallinyarta iyo dadka wax iska celinayana idinkaa gumaynaya. Beri horaa waxaan awrta loo raray idinkaa celiyey oo badbaadiyey, idinkana saasaa la idinla dhaqmaya. Odayaalow, dadku way yaaban yihiin, xishooda. Odaygaa Sandheerena waxaan leeyahay, ha ka xishoon iyaga, bahdil bahdil ayaga saa u bahdil. Laakiin Waxaad ogaataa Gadabuursi maanta qori buu sitaa, qori baan sidanaa, maahin kuwii hore. Saan idiin sheegay, talada seega, isku daya wax naga soo horjeeda inaad samaysaan, waxaad ka dhaxashaanna waxba ha naga siinina, Hargeysana ka sokan maysaan. Wabilaahi towfiiq.